Martida sharafta leh ee caawa ka soo
Waxaan caawa halkan isugu nimid waxay tahay casho sharaf maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, oo hogaaminayo, oo labadan cashaba joogay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo runtii ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir iyo caasimaddaba, waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcaddaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid. Labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go'an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo. Intaas ka sokow, caawa aniga waxay ahayd soo dhoweyn inaan idinku soo dhoweeyey xafladdan.